Dee sida aad la socoto, dagaalka cadowga lagula jiro ee Al-Shabaab iyo nimanka haddaa la kuuraya Khawaarij la yidhaahdo oo dadka laynahaya, suuqyada ku dilahaya, dad masaakiin ah oo iska xamaalata laynahaya, magaca qabiil ku laynahaya. Dee shalay Muqdisho ilaa iyo xalay intaasoo qofood ku dilay. Waxa weeye waa iska xasuuq un bay noqonaysaa. Laakiin waxaan leenahay, haddii Ilah yidhaahdo, taladaasna saakay odayaashu waa isaga yimaadeen, waana la iska warsaday. Sidaas daraaddeed waxa weeye, maadaama talada iyo dagaalka iyo hawsha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye mas-uuliyaddiisa iyo hoggaankiisa asagu uu leeyahay, waxay isku afgartay odayaashu in ay u tagaan oo ay la fariistaan oo waxyaabaha ay tabanahayaan iyo waxyaabaha mataqaanaa ay ayagu ay og yihiin mataqaanaa in ay xaggooda culeys ka ah inay madaxweynaha kala hadlaan, maadaama mataqaanaa xildhibaanadii iyo u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee federaalka shalay ballamihii ay la galeen qabiilka ay la galeen iyo sidii lagu howlgalay hawshii madaxweynuhu uu la wareegay oo ay noo sheegeen madaxweynaha inuu la wareegay Galmudug, lana is arkin sidii hawsha uu la wareegay, in maantay mataqana odayaashu waxay isku afgartay in madaxweynaha loo tago, lala fariisto, wixii ay taban hayaan iyo wixii jira iyo wixii duduleeli jira la iskala hadlo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu madaxweynuhu nala fahmi doono, hawshaasina ay noqon doonto hawl hal meel u socto haddii Ilaha idmo insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxa kulankaasna insha Allahu tacaala waxa weeye bulshada iyo dadka aan matalno haddaal waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.